Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya maanta u ambabaxay dalka Ruushka oo ay kaga qaybgalayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynahan oo socon doona muddada u dhaxaysa 23-ka ilaa 24-ka bishan ayaa madaxda dalka ku bahoobay madashan Ururka Midowga Afrika. Maalgashayaasha iyo khubaradu waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka la xidhiidha labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweynuhu ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi ee martigelinaysa shirarka madasha waxa ay kulan doceedyo la yeelan doonaan madaxda ka soo qaybgalaysa madashan. Shirkan waxaa ka soo qaybgalaya hogaamiyaasha dalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaaliyahano caalami ah, shirkado waaweyn iyo dhanka maalgashiga ah, iyo golaha guud ee Ururka Midowga Afrika. Waxa uuna dalka Soomaaliya u yahay fursad ay ku sii ambaqaadayso qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee ka jira dalka. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya uu matalaya shirkan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawed, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Nuur Diiriye Xirsi.